Amiirana isku waara qalbiyaal, Ilaahay ubad kheyr qabahayna kala siiyo, insha Allah. Arooskiinana waa sugi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalayaalow, aniga dumaashaday macaan kama kaftamo. Amiira qurux, gar iyo gardarro hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahay, ani waa wataa Amiira. Ismaydo ismay qurux badan. Qof walba dumaashadiisa ilaashado, naag walba ninkeeda saxwa. Adnooy ayay macantay, ninkaaga ilaasho. Ilaasho ninkaaga. Aniga waa ilaasha dumaashaday qurux badan iyo walaalkay. Waxaa arkaa dad dhahaayo ee Kaafi sacayday u danaaninoos. Hayaas cayd waa u danaaninay. Ismay balaak. Ani hadda waxa gooniya maba dhiinba. Ismay dhiigga iyo dhuuxa in adeerkay macaan, ninka dhiigga ishu waay, waa inaan dhiig ishu waa, xitaa dhiig iska daa, waa inaan hanti kor saara, sas uu kor firdhiyaa lacag waliba. Soo naag walba in adeerkeed ha ilaashato, naag walba dumaashadeed ha ilaashato. In adeerkay wuu ilaashtay, ana waa ilaashaday. Maadaama in adeerkay aniga ilaaliyin, waa inaan dumaashaday ilaaliyo. Dumaashaday walaa horta aniga haddaa ab haddaan ahna dumaasho qurux badan baa nagu dhacda. Allahu akbar, dumaashi aad u qurux. Waryaada carar waa kaas, yaa ii keeni kara naag Amiiroo kaleentooda? War naag say Amiiro u qurux badan tahay, oy u dheer tahay, ee u xishood badan tahay, ee u labis badan tahay, carar naag ah yaa keeni kara? Ma jirto, adduunka ma jirto, ma jirto naag say Amiir. Marka walaalayaalow, warkan wiilka iyo gabadha iyo warar kaleentooda oo aada u badan ba way iska jiraan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Midda kaleentood inta waxaan rabaa inaa Adno aan ka raaligeliyo. Adnooy, maadaama xala aan ku dhahay walaalay, maadaama Saxaaf oo ku dhibay, sun u qas ee caanaha sun ugu dar, maadaama xala aan ku dhahay walaalay, Adnooy, raali noqo. Ana waan iska hadlaa, ninkaaga inaan kugu diray iyo adiga afaarihiina inaan soo gala ma ahaynin. Aad baan ugu qaldanay arrinkaas. Walaalayaalow, please, waa ina baryaa. Adnoy abaayoy, raali ahaaw, miiga ahaynin. Yani walaashaa le u danaanaya iga ahayd, ma iga ahayn inaan Saxaaf wiilkaas yar waa warta, wallahi ma iga ahayn. Laakiin walaahi Adnoy, dhiig ma lihid, dhiig ma lihid. Naayama nin walaashaa dhinac maraayo. Marka ee hore u socda, family qurux badan. Adno digsiga labada dhinac ka gubtay noqotay. Abaaye Adnoy, raali ahaw, miiga ahaynin. Maxaa la yidhaahdaaye, Adno ninkeeda sun iyo waxaas ha siiso, laakiin aniga haddaa adi ahaa lahay, subaxdii sheekh cadeesaa sun iyo ugu daraan sii lahay, sow ii dhaaf asagana kurbadiisa. Laakiin ani adi ma ihi hadda. Adna qurux baa tahay, Ilaahay owlaadaada ha ku dhaafa, ninkaaga Ilaahay baar ha kaaga dhigo. Ee digsigii labada dhinac ka gubtaa noqoto, laakiin Adnoy digsigii labada dhinac ka gubtay. Marka Saxaafo habrar, adna raali noqo, adna qurxay, adiguna raali noqo. Isla dhaqma oo reerkiina dhaqda oo awlaad baara Ilaahayna kala siiyo oo faamilka isjeclaada Ilaahay ha inka dhigo. Cayda iyo Amiirana isku waara qalbiyaal, Ilaahay ubad kheyr qabahayna kala siiyo, insha Allah. Arooskiinana waa sugi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalayaalow, aniga dumaashaday macaan kama kaftamo. Amiira qurux, gar iyo gardarro hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahay, ani waa wataa Amiira. Ismaydo ismay qurux badan. Qof walba dumaashadiisa ilaashado, naag walba ninkeeda saxwa. Adnooy ayay macantay, ninkaaga ilaasho. Ilaasho ninkaaga. Aniga waa ilaasha dumaashaday qurux badan iyo walaalkay. Waxaa arkaa dad dhahaayo ee Kaafi sacayday u danaaninoos. Hayaas cayd waa u danaaninay. Ismay balaak. Ani hadda waxa gooniya maba dhiinba. Ismay dhiigga iyo dhuuxa in adeerkay macaan, ninka dhiigga ishu waay, waa inaan dhiig ishu waa, xitaa dhiig iska daa, waa inaan hanti kor saara, sas uu kor firdhiyaa lacag waliba. Soo naag walba in adeerkeed ha ilaashato, naag walba dumaashadeed ha ilaashato. In adeerkay wuu ilaashtay, ana waa ilaashaday. Maadaama in adeerkay aniga ilaaliyin, waa inaan dumaashaday ilaaliyo. Dumaashaday walaa horta aniga haddaa ab haddaan ahna dumaasho qurux badan baa nagu dhacda. Allahu akbar, dumaashi aad u qurux. Waryaada carar waa kaas, yaa ii keeni kara naag Amiiroo kaleentooda? War naag say Amiiro u qurux badan tahay, oy u dheer tahay, ee u xishood badan tahay, ee u labis badan tahay, carar naag ah yaa keeni kara? Ma jirto, adduunka ma jirto, ma jirto naag say Amiiro u qurux badan tahay, ay u dheer tahay, ee u ixtiraam badan tahay, u xushmad badan tahay. Ma jirto naag ah, ma jirto adduunka. Alcaa waxaa la siiyey gabadha Maleeshiya ugu quruxda badan, biladeeda la siiyey. Haye Allah, wallaahi bilaahi, ani horta nasiibaan leeyahay maadaama Amiiro qurux dumaashi lagaaga dhigay. Inay dumaashidayna gar iyo gardaro inaan difaacda ceeb kuma lihi.
Inaan idhaahdo dumaashadan difaacdana ceeb kuma lih. Qofkii aad iyo danaano way u danaanisa iga dhigi rabnaa, hataa u danaanina qof wax iga bedeli karana ma lahan. Amiiro qofka dulmiyena anuu i dulmiyey. Waa inaa intaan Amiiro la dulmin anigu aan hor dhintaa. Intaan Amiiro la gaarin waa inaan anigu hor dhintaa. Amiiro iyo cayday u danaanisa, yes, waa u danaanina. Ha, waa u danaanina. Way afgaabantaa, ma hadasha, anaa af dheer. Anaa walaalkay naagtiisa ilaalinayo, maadaama gabar yar ixtiraam badan afgaaban ay tahay. Ismi anaa aada uga af dheer, waa inaa u hadlaa dumaashiday. Kii ka cunow ka xumaw. Intaan la gaarin labadooda waa inaan anigu hor dhintaan diyaar u ahay. Intaan cayd iyo Amiire la gaarin inaan anigu hor dhinto, kow nafta iga hortira haan diyaar u ah. Mida kale, wax wara ma hayo walaalayaal, haddaa iska baxdiisa u aragtiin xabiib yaalo, adduunka inkuugu jeclahay. Maca salaama. Qaar baa iska ognahay. Xanti kalentooda inii sheegi raban waxay ahayd in ninka la yidhaahdo caawa feeraha laga cajubay, ninka Qooqayga la yidhaahdo, asoo iska ceeceynto kan meelahan wax ka gaareen, wax saasa ma gaarin, dusha waa lasoo gaaday, dushaa laga gaado, dusha halkaas baa feer looga dhiftay. Wax saasa ma gaarin oo isla markii waa laga qabtay, laakiin asoo sii jeeday, sii jeeday, snap duubayaa dusha wax yaroo dhanaan looga siiyey. Marka walaalayaalow, wax wara mahay, iska baxa. Arrinka gabadha la kufsaday iyo arrinka kalena jecel iyo Qooqayga u doontay iyo Mustalifo. Walaal, aniga maamo yaroo mustaqbal ahaan ahay, mustaqbal baan leeyahay. Qasinan xabiibi ah, wax war aan haayo oo cadow madow ma jiraan. Iska baxa xabiib. I love you guys. Habeenka sabdiga wallaahi hadday ka hadli waayaan, hadday ka hadli waayaan, anaa habeenka sabdiga keenaya kulligood. Anaa qof aan weji kala yaana ma jirto. Habeenka sabdiga hadday Qooqayga iyo Jacaylow iyo naagta Mustalifo la yidhaha ay ka hadli waayaan, habeenka sabdiga anaa wada keeni doona. Gabadhana cadaaladeeda heli doontaa, amba waa khasaari doontaa ama cadaaladeeda helaysaa. Iska baxa xabiib yaale, ay wareerinine, fasaxaa tihiin, fasaxa iska tihiin qalbiyaalo. Habeenka sabdiga insha Allah, wallaahi haddaa Jacaylow iyo Qooqayga iyo ninka la yidhahdo, naagta la yidhaahdo Mustalifo ay hadli waayaan, gabadhana anaa xaqeeda usoo dhici doono, anaa meeshaan soo saari doono xaqeeda, anaa usoo dhici doono, anaa inta soo saari doono. Kooko ka hadal. Kooko waa gabar qurux badan, sharaf badan, ixtiraam badan, aad iyo aad u qurux badan. Haddana Maleeshiya usoo socoto markay 1-ka milyan gaari rabto. Naagta la yiraahdo Saamiyo qurux, dumaashiday, dumaashiday Saamiyo markay 1-ka milyan gaari rabto YouTube-ka ay soo socotaa. Warkii oo dhamaystira, wax kaloo waramaayo ehey. Wax wara maxaa yimaad baxdiin dee, waxbaan jafilaaye. Kaafisoy noolow, dhiigga cadowgaagana ha jabo. Alla kugu maalay wabarkaygo, ina adeerkay, ma in adeerka wabarow, kugu maalay, kugu maalay, indha u roone, kugu maalay, kugu maalay. Iska baxahe, war mahaye xabib yaalo, mase saa u baxdiin? Waxaan qabsadaa game iyo balaayo. Saa u fakatiin, dad kale ma soo qabtaa? De waa bixi laadihiin. Habeenka sabdiga, habeenka sabdiga, habeenka sabdiga insha Allah. Alla qooqayga feera ku dhaca caawa, waa kanaxa inaan lasoo dhiginaan rajay doonaa. Qooqayga feerka ku dhaca caawa insha Allah. Qooqayga feerka ku dhaca haddii lasoo dhigo way noo dhamaata, waa jabnay. Aad baa u jabnay. Alla qooqaygo, qooqaygo habar yar, laakiin qooqaygo habar yar fulaysanidaa. Sawtii gadaal markii feerka lagaaga dhifta inaad taleefonka tuurto aad ku dhifato sooma hayne yaa. Alle xalfadda caawa Amiira ugu qurux badneed, yaa arkay si u qurux badneed? Dhinacaan Ceydaa ka fadhiyey, dhinacaan Maxamedaa ka fadhiyey, horteedana waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo Cimraan. Allahu akbar, Allahu akbar. Naaya haddaana wiilal dhinacaha inka fadhiista aanan haysanina, waxba meelaha soo rogroogsanina. Yaa maxaa dhacay? Asagaba ma sheegin, waygan u sheega. Maxaa afaaraha dadka iga waaweyn i geliyaan? Ani afaaraha dadka iga waaweyn maxaa i gelshan? Ma sheegi kartiin walaalayaal inaa iska baxdiin imay fiicanta.
Oo ma iniin sheegin miya? Ma soo dhigaa Snapkayga? Maba iniin sheeginba. Ani wax xana mahaaye, hadaa xan u joogtiin iska baxa. Bilaalo, waa ku salaam madaxweyne. Ninka Ilaahay iga sokow mas-uulka ahaaya jooga qolkan, markaasay rabaan inaan hadlo. No.